Wasiirka ciyaaraha idinkaas kale Hawiyaa la soo qorayaa. Okay, faqashini. Okay, waa siinayna. War anigu niman gobaanay niyow. Hawiyaa la soo qoraya, Hawiyana waan hayaa wallahi, xuda Hawiya waan hayaa. Nimankii nala degnaa maxaa la faqashini soo mahayn waay. Dee Isaaqow, dhegeysta, may maqlaysaan? Anigu suldaankiinu guud baanay. Isaaqow, mar dambe reer hay soo qorin. Horta ii kaadiya. Horta reer Ciise iyo Akishe, Surre, kuwaasaan horta qaybinaya. Ii kaadiya. War annaga meesha annagoo ah dadkii magaranaysaa ee madaxweynaha daadka u taageersanaayo, codka u badnana siinin, waxba lanoma haya annaga. Garxaajis oo dhan horta ii kaadiya. Garxaajis, qof Garxaajisi ma soo qori karo. Yaa ciddaa wax la siinaya? Garxaajis madaxweynaha waxaan kala ballamay, adeerow, godob ha noo soo jiidi, kursigaa barraad ka degaysaa, waxa weeye ummadda kale wax sii. Raggii laakiin kula soo dhintay Garxaajisa, Garxaajis wuxuunbaa wax la siinaya. Anigu marka runta ka hadlo, anigu halkaa 7 sanaa ka qaylinaya, anigu xil ma rabo. Haddana waxa anigu aan leeyahay dhalinyarta magaalada joogta Hargeysa ee Garxaajis ayaa iyaga wax la siinaya, ee xisbiga la soo dhintay, kuwa xisbiga la soo dhintay wey, ee xisbiga deesaa u taagnaa har iyo habeen, kuwaas xaq bay u leeyihin. Oo Cabdiraxmaan Ciro hadduu kuwa waxba siin waayo oo uu cid kale mar walba iska dhiso, dee berri bay garabkiisa ka bixi doonaanoo sidii ragga qaar baa ku dhici doonta. Marka kuwa waan kala hadlaya, si gaaran ugala hadlaya. Waa exceptional case baa dhahdaa, kuwaas waa kiis gaara. Reeraha kale isoo qora aan Isaaq ahayn. Waayahay, Sura ugu horeeya, Cimraan. Cimraan miyaanay Isaaq ahayn? Niw reerkan bal 4K aad weeg. War afar wasiir baanu siinay 4K. Habar Jeclay, afar wasiir baad siiyey. Waxaad siiyey ninka la dhahdaa Doolaal oo taliyaha qaranka, ciidanka qaranka. Waxay Cimraanka ii soo qoraysaan, ma Cimraan kalaa jira? Bal horta ii sheega, shaashadan hala garaaca, reer walbana ha soo qoro. Reerkii wax soo qorun baan anigu sheegaya. Waayahay, xilalka caawa waan qaybinaya. Ii kaadi, waa laysoo wacay. Halow, haa, beeshii Akishamiya yaa ka cabanaysaan? Cabdiraxmaan Cirro laga cabanaya. Innaa lilaahi wa innaa. Waa ninkaas cumaamadii waa iga riday. Ninkaasi Cabdiraxmaan Ciro cumaamadii waa iga riday caawa. Reer walba waa ka cabanayaan. Haye, idinku qolama ahaydeen Akishe? Yaa ii kaadi, muraayadda saa idhaahde. Haye, yaa wadaan markaa? Qof aqoon lama yaa wadaan? Qof aqoon loo baahan yahay yaa wadaan? Yaa idinka iibsamaya? Yaxya Xaaji maxaa Sheekh Ismaaciil. Ha, ninkaas waa fiican yahay, sax. Ninkaasaan boos idin geynaynaa. Waxaan geynaynaa macadka shaqaalaha, booskaasaan idin siinaynaa. Macadka shaqaalaha maamuloo dhan ayaa la idin siinaya. Soo diyaar gareeya ninkaas aqoon-yahankaa, booskaasaa la idin siinaya. Kishow, waa mahadsantihin. Dhowr agaasimana waan ku darayna xagga wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda. Markaa waa noolaanaysaan, dhunta laydin qoynaya. Ha, Yaxyana waan garanaya, saaxiibka wey. Okay, waay, waa mahadsantihin. Beesha Akishana tahay soo garaacday, dadkii oo dhan way cibaanayaan. War cumaamadda naga dhig, war cumaamadda naga dhig niyo. Nimankii Habara walla ninkii Jamaal Cali Xuseen bay soo wadaan. Waan ka hadli doonaa arrintaas. Waaye, Habar walba ay soo wacday isku. Halow, haa, Suldaan Xasan miya? Haa, Suldaan, haa, raggii Ismaaciil Yaro iyo Xamarji iyo laba wasiir baan kasin. Haa, hablaha hadhaya gooshaas waa tee gooshaas? Haa, Suldaan, gooshaa ma garanayo meeltu maxay? Waa bal ii soo qora gooshaa u sheegay waxti. Hay, ka warram hadday meherad u furno? Meher ya, haddaan meherad u furno ka warran? May, waxa waa maadaama gabartay waxaan u dhiibaynaa Raadiyo Hargeysa, guddoomiyaha Raadiyo Hargeysa ka dhigin. Ha, heesaa iyo waxaa habeenka soo dayso. Ha, way ku fiicantay soo ma? Waay Suldaan, waay. Gabadhaa gooshana goosha Isaaq buu yidhi. Ha, waay, waa mahadsan. War hablihii waaba soo wacayaan bay. Okay, waayahay, Isaaqii baan laga baxaynba, Isaaqii laga bixi maayo. Waayahay, al warye, al warye, waa ragga raggaha. Inaa lilah. Hallow, Surre, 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 dir dir dir. Warye, wallaahi bilaahi waa Surre weeyeen, maasha Allah. Hay, haa, Surre waa sax, beeshii waa beel weyne, sax. Ninkii taliya Indhoole ha ayaa ka dhashay. Ha, rag waaweyn baa ka dhashay Surre.
Surre maya, wasiir ku-xigeen baa laidin siinaya, wasiir ku-xigeen. Wasiiradii wallahi Surre way dhammaadeen, way dhammaadeen wasiiradii. Wasiir ku-xigeen baa laidin siinaya, wasiir ku-xigeen. Ha, Siciid Indhool, ha, Siciid Indhool baa wasiir laga dhigaya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha waa boos aad u weyn, wasaarad weyn weyn, wasaarad aad u weyn weyn, ma garat? Marka Siciid baa laga dhigay, Siciid Indhoole. Ha, al wariye, waxay soo gabadh baa soo wacaysan, ma ka qabtaa talo? Wasiirkii haweenkana waa iga qaybiyey dee, Fahiimo Qujaa la siiyey. Waayahay, Hawiye ay soo wacaya. Al, waa nimankii Hawiye. Hawiye, Hawiye maxaa loo raacin jira horta? Hawiye, halow, Hawiye, ha, Hawiyow, waxaa laydin siinayaa Hawiye. Ha, Faqashani umay, waxaa la siinayaa wasaarad aad u wanaagsan oo ballaaran baa laydin hayaa, wasaarad ballaaran baa laydin hayaa. Ha, wasaaradda bal ka warrama horta. Waxaa la siinaya wasaaradda, magaranaysaa, ay hoos tagta wasaaradda dalagga iyo beeraha. Ha, wasaaraddaas la siinaya. Ha, way waa mahadsantiin. Way xilalka waan qaybsanay, cid kaloo harsan ma jirto. Barnaamijkaan ku soconaya markaa. Waayahay, barnaamijka aan ku soconayno. War soo dhawaada, shaashadana hala garaaco, shaashada dabka hala saaro. Gabooyana wasiirka cadaaladdan siiyey, soo iga qaybinayo. Ciise, Ciise waan iga sheegay. Ciise waxaa la siinayaa wasaaradda dibudejinta. Waa saas. Waayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Halkaa xeerarka aan ku joojino. Cabdiraxmaan Cirro hadhow baan la hadlay markaan barnaamijka sii dhammaynayo, hadalkana dhex marna waa arki doontaa. Ogaadeen fankii sugaanta, Ogaadeen waa la siinayaa boos, waa la siinayaa, oo maadaama dhaantadu aad ugu wanaagsan yihiin. Ogaadeen aad bay noo taageereen, waan hambalyaynaynaa. Marka hore Xamda Kalgacal, wandhiyo dagaal baad wadaa washardiidow, kolba adigu gabadh ii soo qor, heblaaye ka warran ku dheh inaan ii kaadi. Wasaaradda cadaaladda la siiyey, wasaaradda cadaaladda ha ka hoos shaqayso hablaha. Midaad ii sheegaya, inan walba reerkooda markaan eeg, Ismaaciil Yare ha la shaqeeyaan, qaar ha la shaqeeyaan Xamarji. Marka heblaaye ka warran baad leedahay iminka, bal gabadh baad halka kusoo qoraysaa. Idinkaa waxaasoo dhan dumar ay soo qorayay. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Markaa dee inaad naga daa waxaad soo qoraysa, naga daa, dadka madaxa noo gelin. Waay, xilka waa qaybsanay. Waay, qodobada caawa aan ku hayno waxaa ka mid a qubanaha barnaamijka caawa meelaha uu taabanayo waxaa ka mid a: kow, beeshii Habar Awal waan falaqaynaya caawa. Horta nimankii Habar Awal, wallaahi been idiin sheegi maaye, waxay soo wadaan hablaha mee wasaaradaha ka shaqeynaya waa la iska garanaya. Reer waloon magacaabayba dee inantu way la shaqaynaysaa, wasiirkay la shaqaynaysaa, boos ma waayeyso. Laakiin heblaaye ka hor, heblaaye ka hor, mawlidu naga daaya dee. Suldaan baan ahayd dee, dumarkana aad baan u sharfaa, sharaf iyo karaama rayna. Way wixii dee meeshaa laga soo hadal qaadayna raallahaadaan, waa iska barnaamijkun baa lagu dadku soo qorayn. Way waxa weeye horta niyo khudbaddii Muuse aan shido. Niyo ninkii Muuse, wallaahi oo bilo oo tale, ninkii Muuse maanta waa hadlay. Yaa Muuse Biixi Cabdi niyo ninkii wallaahi. Laakiin niyow waay, khudbaddii Muuse horta yaa dhegaystay? Ma khudbad caataa bay ahayd? Dad badan waxay leeyihiin khudbaddu caata ahayd, khudbad fiican muu jeedin. Laakiin waa balikaada jaajarkaa gashaday. Waan shidaya, waan shidaya, suga, waan shidaya, suga. Horta waxaan idiin sheegaya, me anigu dee si dhexdhexaadnimo baan u hadlaya caawa, ma garata? Horta wallaahi runtaa wanaagsane, Muuse Biixi waxbuu nagaga wanaagsan. Mawlid suldaanka Soomaaliyeed ee TikTok, war aniga TikTok hay magacaabay, nin waalan baa tani suldaanka Soomaaliyeed TikTok, anigu maxaas maxilba. Waay, horta Muuse Biixi maanta waa hadlay. Wada waa la kaftamaya meesha, kaftanna waa ku jiraa. Cidayna xanaaqi, cidayna xanaaqi. No, no, no feel, no feel her attacking. Okay, waaya, waan falaqaynaya. Horta ninkii Muuse Biixi ahaa waa hadlay. Khudbadda miyaan sii daaya mise hadalkaa inoo bilaaba? Ninkaasi waxa uu hambaliyeeyey in doorashadii laga helay. Waxaanuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro ayaa madaxweynaha xisbiga Wadani baa ku guuleystay, waa inuu hambaliyey.
Innagu 2017-kii maxaynu samayn? 2017-kii, runtaa wanaagsan, markii natiijada laynoo sheegay ee la yidhi waa guuldarraysateen ama waa dhacdeen, horta waynu waalan. Toddobadaa sannaba waynu waalnayn. Waxa weeye waynu la meeraysannay, waxaanaynu ku sheegnay guushii ay uu gaadhay Kulmiye in dad dhintay ay codeeyeen. Waynu la meeraysannay. Horta Muuse taas qodha iyo xeraday iyo xiniintay iyo qoodho dabagaalle. Runta ninka ragga, anigu runtaan ka hadlay, anigu runtaan ka hadlaya, run weligaba been ma sheeginba. War Muuse Biixi horta taayaar waa inagaga wanaagsanaa, waayo 2017-kii qof Garxajisa kama dhaadhacsana inuu Muuse madaxweyne u ahaa, kama dhaadhacsanayn. Qof walba uu diiday, aniga macaa ku dheh waan diidnay. Qof walba wuxuu yidhi madaxweyne maaha Muuse. Toddobadaa sannaba Muuse way la dagaalamay. Maanta laakiin waa laynagu bahdilay meesha, meeshaa iyadaa maanta waa laynagu bahdilay. Ninkaasina si raga oo xiniyale, qodha iyo xeraday iyo xinintay, si ma garanaysaa ee sharaf leh ayuu hambaliyey. Innagu laakiin waxba ma hambaliyeyno. Garxajis hadday nahay waxba dadka uma qirno, wax walba dadka innagoo arkayna ayayna dhaha u saaminaa. Laakiin nimankaasi waxay nagaga wanaagsan yihiin markay dhacaanna waan dhacnay bay dhahdaan, halkaasi ka baxaan, waanay hambalyeeyaan. Bal ka warrama hadduu Cabdiraxmaan Cirro dhici lahaa, maxaa la samayn lahaa? Hargeysaa laga qaxi lahaa. Anigu waxaan ahaa ninka habeen walba odhan jiray magaalada waa laga qaxayaa, waan ka saaraynaa adeer xiniya magaraysa ayaan ku joognaa magaalada, afarta nafta qaada, shiilkaan haysanaa, dhashiikaan haysanaa, jantaan haysanaa. Waxaasan dadka ugu faani jiray aniga laftayda mawlida, ilaa ninka ragga qaladkiisa waa qirta. Maadaama Muuse iminka tegey, waxyaabo badan oo dee qalada waan sheegaya iminka, ilaa ninkii waa tegey soo ma? Markuu ninkii tegey kadib wixii qalada iminku maan sheegi karaa anigu, runtaa wanaagsan, intii hore maan sheegi karin. Muuse Biixi waxa uu nagaga fiicnaa waxa uu qiray natiijadii, halkay innaguna aynu la meeraysannay dalka Somaliland 7 sanno oo ay nidhi dad dhintay baa codeeyey. Waxaas waxba kamay jirin, dad dhinto codeeyey haggee lagu arkay? Waryaa waa la meeraysanay natiijada, waa diidnay, waa mudaharaadnay. Caawa waxaa laynoo soo qaadanayey hadalkii Cirra jeediye ahaa, waan tanaasulay buu lahaa Cirro. Hadda innagoo laynaga helay ayaan dadka ugu sheekeynayna waan tanaasulnay. War xaggaan ku tanaasulnayni? Waa laynaga helay doorashadii 17-kii, si xun baa laynoo karbaashay, 80,000 oo cod baa laynagu garaacay. Waxa weeye horta maanta maadaama uu ninkii abtiga aan u ahayn, radiallahu canhu ma odhan karna, laakiin Muuse Biixi wiilkii abtiga aan u ahayn, maadaama uu hambeliyey laandheere laandheera dhalay weyn. War annagaa u qorayna, naga tag, annagaa noo soo qorinay. Bal dadkan cawaankaadu xanuunsanaya, aniga maadi maamushaa, aniga maadi maamushaa, inankaaga yare TikToka jooga waalan. Waree dhegeyso, anigu ciddan doonaan hambalyeynay. Muuse abtaanu ahaa, cadar baa dhashay, cidaday baa dhashay, libaax libaax dhalay buu ahaa. Xiniyahaanu qabannay, xilkii baanu ka erinay, waa ka codaynay. Saadna leedahay Muuse ha ammaanin baadna leedahay, annagaad waxaa noo soo qoraysa. Waxa weeye Muuse wuxuu nagaga fiicnaaday waa liqay baan kur wixii magaraysa doorashadii buu liqay, waanu sheegay. Waxa uu yidhi waa layga helay doorashadaas, waanan hambalyaynaya. Weliba taageerayaashiisu wuxuu ka codsaday inay magaraysa isdejiyaan oo aanay dhibaato samayn. Haddama garata. Laakiin Cira markii uu dhacay waxa uu nagu yidhi xabadda isku dhiga. Innaa lilaahi, taariikhday ku jirtaa taas. Wariyaa YouTube-ka intaa ka saara, war YouTube-ka ka saara, balaayo isku dhacday taasaa igu dara. Markan meelaha ku arka xabadda isku dhiga, aniga baa naxaba. Ka saara YouTube-ka, ka saara. Fashil baynay, fashil xagga siyaasadda. Waxaad moodaa in lanaga dheeriyaad moodaa. Waaye war khudbaddaan falanqeeyay sugoto, khudbaddaan sii daayo, aan sii daayo.